Cidna isma lahayn Maryan iyo Nada maalmo yar wax ka badan ayay noolaanayaan. Labadooduba hadda waa 7 jiro. Labadan mataanaha waxay dhasheen iyagoo jirkoodu isku dheggan yahay ama isku yaallo. Waa mataanaha keliya ah ee noocan ku dhashay oo ku nool qaaradda Yurub. Hadda labadooduba way caafimaad qabaan, wayna isku tiirsan yihiin. Aabbaha carruurtan ayaa yidhi, marka lagu yidhaahdo wax mustaqbal ah ma lihid, noloshaadu waa markaas aad joogto oo keliya. Waa xaalad dhif iyo naadir ah mataano isku yaalla oo haddana nool. Waxay ka dhigan tahay hal kiis 500 ee dhalasho dalka UK. Waayo kala bar iyagoo aan noolayn ayay dhashaan, saddex meeloodna waxay dhintaan 24 saac gudahood. Laakiin markaad aragto Maryan iyo Nada oo dhalashadooda u dabaaldegaya sanadkii toddobaad, waa arrin farxad leh. Gabdhahan ayaa wadaaga lugaha, caloosha, waxay helaan daryeel caafimaad, sidoo kale waxay dhigtaan iskool ku yaala koonfurta Wales. Dad badan ayaa aaminsan fursadda keliya ay kusii noolaan karaan inay tahay in la kala saaro ama la kala jaro. Ibraahim waa aabbaha labadan gabdhood. Wuxuu ku rajo weynaa in cusbitaalka Ormond Street uu xal u noqon karo caafimaadka gabdhihiisa, waayo wuxuu hore qaliin ugu sameeyey mataano sidan isugu dheganaa. Laakiin nasiib darro, cusbitaalka ayaa ku dhawaaqay inaan waxba laga qaban karin xaaladda gabdhahan. Si kastoo culays u jiro, haddana waxaan dareemaa farxad markaan arko labadayda gabdhood oo caafimaad qaba. Sidaas waxaa yidhi Ibraahim oo ah aabbaha dhalay gabdhahan.